Kala guurka istiraatiijiga iyo iskaashiga. Waqtiga kala guurka, Soomaaliya waxay haatan galaysaa marxalad go'aan qaadasho oo xasaasi ah oo ku saabsan kala guurka amniga. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si tartiib tartiiba ula wareegaysaa mas-uuliyad ballaaran, ma aha oo keliya howlgallada amniga, balse sidoo kale howlaha taageerada oo muddo dheer ay bixin jireen saaxiibada caalamka. Iyadoo taas la tixgelinayo, Wasaaradda Gaashaandhigu waxay sii wadi doontaa la shaqeynta hay-adaha kale ee federaalka, Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamka si loo hirgeliyo SSDP iyo qorshaha howlgallada AUSSOM si waafaqsan aragti midaysan iyo mas-uuliyad wada jira. Saaxiibayaal, furitaanka guddigan difaaca maanta waa in loo arkaa fursad lagu dhisayo aragti istaraatiiji ah oo wadaag ah, lana dejiyo jihada mustaqbalka ee kulamada guddiga si ay diiradda u saaraan natiijooyin la taaban karo oo saameyn ku leh amniga qaranka. Mustaqbalka kulamada guddigan wuxuu noqon doonaa kuwa si gaara u bartilmaameedsada awoodaha mudnaanta leh iyo heerarka dib u habeynta, iyagoo si qoto dheer, cad oo nidaamsan u wajihi doona arrimahaas. Saaxiibadeenna sharafta leh ee maanta har nala jooga halkan, waxaan idiin muujinaynaa mahadnaq iyo qadarin ballaaran, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya. Taageeradiinnu waxay door lama huraana ka qaadanaysaa marxaladdan kala guurka ah, waxayna keentay amniga iyo horumarka la gaaray ayay qeyb ka ahayd. Waxaa naga go-an inaan xoojinno iskaashiga, kor u qaadno isku duwidda dhammaan heerarka kala duwan, waxaana guddiga difaacu uu yahay madasha ugu habboon ee taas lagu gaari karo. Ka hor intaanan u gudbin ansixinta ajandaha kulanka, waxaan jeclaan lahaa, laakiin hadda aan nala joogin, inaan u mahadceliyo taliyihii xilka ka wareegaya ee ciidanka xoogga dalka oo ahayd inuu nala joogo halkan, qorshuun ahaa, oo runtii qeyb ka ahaa guddigan difaaca ee aan maantay halkan ku yegleelayno, muddada 6dii bilood oo u dambeysana aan ka wada shaqaynayno. Runtii waxaan u soo jeedinayaa, waa bogaadinayaa dadaalkiisa iyo hoggaamintiisa ciidanka, iyo maanta inuu uga tegayo meel ciidankeennii oo guul maalinba maalinka ka dambeysa ku tallaabsanaya, laakiin isbeddelku uu yahay sunno in shaqada. Waxaana rajaynaynaa taliyaha cusub, annagoo u hambalyeynayna, in uu meeshii uu ka waday uu horay uga sii wado. Haddaba waxaan rabaa, maadaama hadal yar oo kooban uu lahaa taliyuhu uusan hadda nala joogin, laakiin dib ka imaan doono, waxaan rabaa inaan ajandaha aan wada ansixinno kadib si aan u guda galno qeybaha kale ee ajandaha.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.